Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo bilooyina lagu tababarayay dugsiga tababarka ciidamada dowladda UK ku leedahay magaalada Baydhabo. Cutubyada tababarka loo soo xiray oo noqonaysa dufcaddii lixaad waxay qayb ka noqonayaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab looga sifeynayo goobaha ay kaga dhuumalaysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca dalka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha qaybta 60aad, safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda intii ay socotay ayaa ciidanka ku soo bandhigeen dhoolatus ku aadana tababarkii ay qaateen. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Abbaas Aamiin iyo taliyaha qaybta 60aad Saree Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow waxay tilmaameen in ciidankani ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ahaan Koonfur Galbeed.
Laga bilaabo saacaddan oo koorsada loo soo xidhayo, waxay bilaabi doonaan howlgal oo la arki doono insha Allah maalmaha dhow guulaha laga gaaray. Waxaan ognahay ururkii ka horreeyey ee 45aad oo koorsada dhammaystay oo ka horreeyey ururkan waxay muujiyeen karti iyo geesinimo. Waajibaadkii la siiyeyna way dhammaysteen oo muxuu si sax ay u gudanayaan, cadowgana way ka adkaadeen. Ururka 46aad oo hadda horteen taaganna sidoo kale ayaan rajaynaynaa.
Geega shalay may haytay may leerahay shabaab la dagaalamay shileedii haytay dadkii aad ha ku tabti oo tuuliyaha ku tabti geega laha barakiyo haye dhibaatadan kuwiin jirto waaye. Geegi beermal abuuro haye xoolo dhammaadeen hortan walaa ka dhagamaan intaasa hayti dadka la fadooya intii difaacan, dadka la fadooya intii dadkii meeliyo ka nagaan, dadkii hor suran waa askartiin waa hadday hor suran asii lasuun ku fadoo haya intii ku howlgallaan dadkiina ka nagtaan cadowgiina meel ku bidaan oo ku burburiidaan.
Wasiirka difaaca dalka Mudane Xasan Xuseen Xaaji wuxuu tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan tayeynta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax banaanidooda iyo madax banaanideeda iyo gobonimadooda ilaaliyo yaan ku dadaalaynaa insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa u mahadceliyey saraakiisha bixinaysay tababarka iyo dowladda UK sida ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku biiraan ciidamada qalabka sida, iyagoona ay ka go'an tahay in dalkooda ka difaacaan argagixisada iyo cadowga u taagan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeyso, sharafay ii tahay inaan qayb ka noqdo oon maantana goobjoog u ahaano qalinjebinta ururka 46aad ee guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar qiimo badan inta lagu siiyey. Sharafay ii tahay qalinjibinta inaan inkala soo qayb galo. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjibintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Saa og tihiin, dalkan wuxuu soo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay iyo dowlad dhiska Soomaaliya meeshay marayso lainkagama sheekaynhayo. Intaa u badantihiin xogogaal baa ogtihiin. Waxaa la socotaan maanta Koonfur Galbeed oo aad ciidankii xoogga dalka oo loo soo tababaray aa u tihiin marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar.
Oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aa haysataan aanan haysanin, oo dowladda aa haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan, beer abuurka idiin diidaan, guryihiinna inaad tagtaan idiin diidaan, shacabkiinnii iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnina ay go'doon geliyaan, adinkoo intaanoo tababar a qabo, waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa marka, annagoo og daruufta lagu jiro iyo waxa socdo iyo dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada ay wadaan, tababarkiinnan in looga faa'iidaysto, aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad ku xoraysaan cadowgan iyo gumaysigan iyo ciyaalkan yaryarka ah oo maskaxda laga gumaystay oo ummadda hooyadoodii aabbahood lagu soo diray aad ka qabataan, howlgallana fulisaan, deegaanada la haystana aa xoraysaan, jidadka oo dhanna aa isku furtaan, adinkoo adeegsanayo tababarka aa qaadateen iyo traininka qiimaha badan oo laidin siiyey, adinkoo adeegsanayo dowladnimada Soomaaliyana u hiilinayo, dad qaran ahna ah, inaad waxa la inka filaya maanta in la inka helaan rajaynayna, insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo dowladda UK oo habeen iyo maalin garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybta lixdamaad iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, amniga iyo samafalka iyo developmentiga intaba noo garab taagan oo habeenii maalin hiil iyo hooba nala garab taagan oo nagala jooga safiiradda iyo wafdigeeda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka badan oy geliyeen ciidamada iyo Koonfur Galbeedba. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin.
Halkan oo ah xerada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdanaad, ayaa maanta tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ciidamadani halkan tababar ugu socday muddo ku dhow 2 bilood, iyagoona la baray sidii cadowga Al-Shabaab isaga caawin lahaayeen, iyagoona halkan macallimiinta tababar ku siiyey ay ahaayeen macallimiin ka socda dowladda UK oo halkani ku tababaray sidii nabaddiidka Al-Shabaab ay ugu sifeyn lahaayeen deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaah Xuseen, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, magaalada Baydhabo.